Xafladeennan waxa ay daaran tahay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii dhoweyd, male maqlaya, ee maalintii dhoweyd uu madaxweynaheena sharafta leh uu go'aanka geesinimada leh iyo heshiiska uu kala gaadhay siyaasadda waddanka Israa'iil. Intaa ka bacdi, xafladdeennan intaa ayay daaran tahay. Waxaynala joogaa marti culus oo halkan fadhida. Waxaa ugu horeeya safiirkeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiya magaaladan carigan Ingiriiska, UK. Waxaa kaloo inala jooga Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow oo aada wada garanaysaan. Sidoo kale meesha waxaa inala fadhiya oo aanay ku keli ahayn oo reer Manchester un maahe, Bolton iyo Liverpoolna way joogaan, waanay ku mahadsan yihiin, waanay nala dabaaldegayaan. Sheffieldna sidoo kale way fadhidaa meesha, lagama maqna, lagama maqna. Waxa aynu ku horreysiin doonaa heestii calanka haddii Ilaha idhaahdo. Falyatafadal.
Maantana waanu faraxsanoo maalintii ictiraafka weeye. Nasiibkiina buu idinku simay inaad maanta noo timaadaan. Ku soo dhowaada, gacmo fura baan idinku soo dhowaynaynaa. Haddaynu shacab anu hadalku waqti wuu yarya, hadalka waan soo koobayaa. Haddaynu Somaliland nahay, maanta waxaynu helnay xornimadii. Isku duubnaan iyo iskaashi iyo cadowgaynuu midoowno ayaa maanta inoo ballana. Dadkii kale way israaceen, innaguna Ilaahay baynu raacnay. Ummaddii kale way israaceen, innaguna Ilaahay baynu raacay. Qof Ilaahay raacana mamugoobo, mamugoobo. Waynu guulaysanaa intaynoo hadhay. Intaana taasuna intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ha noolaada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Idinku ma garanaysaane, Cabdiraxmaan baan idinka yar sheekaynayaa. 7 sannadood baan Ruushka wada joognay, 7 sannadood. Nimankan iminka la dagaalamaya koonfureedna wuu garanayaa. Safaaraddii bay nagu soo weerareen, 7 sannadood bay nala dagaalamayeen, waanu ka guulaysanay. Wuu yaqaanaa waxa ay yihiin. Marka iminkana intii iyagu ay yaqiineen way dhaaftay, siyaasadda intay ka yaqiineen way dhaaftay, meelo kalea laga wada hadlayaa. Taasuna maanta taa weeye. Darafyada kale, dalka la yidhaaho Jabuutina, dee waana cadowgeenna, hadda xididna waynala yahay. Marka hadduu dee dhaafi waayo oo inu ictiraami waayo, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa gabyado, markaasuu yidhi maanta waa idiin gabyayaa. Wuu kaga horreeye, wuxuu yidhi dadka waa nahbiyaa abiyaa abiyaa, Waxaana nin Ilaahay yaqaano hadduu aamusi waayo madanahaasa ololka u geliyaayo waxaan yaa kala socday alfiyaan ku dhigtaa. Dadka waanu isbaraa haddaanu Somaliland nahay, ninkii aan aqoon annaga isbaraa, waana ka guulaysanaa. Ilaahay ballankiina waxaanu ku qaadaynaa nin waliba isagoo Somaliland doonaya inuu yimaado. Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado!
Xafladdan quruxda badan ee aynu caawa ku qabanayno, xafladdii aqoonsiga, iyo cidda ka soo shaqaysay ee sidaa u sharaxdayba way mahadsan yihiin, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa wafdiga inoo yimi ee Boqor Buur Madow ka mid yahay, ee safiirku ka mid yahay, iyo inta golaha fadhidaba. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inaynu ujeeddada aynu leenahay inoo rumeeyo oo aynu guusha aynu helay iyo in ka badanba aynu filanaynaba in Ilaahayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan uga dirayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan halkan uga dirayaa salaan iyo dhammaan dadka communityga Somaliland aan isla wada shaqeynay reer Manchester. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, thank you. Waxaa ku xigi doontaa halkan uga yeedhi doonaa Layla Jaamac.
Shicibka reer Soomaaliya halkan isugu yimid ee quruxda badan, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Salaantaa kadib, martida sharafta leh inoo timid waan salaamayaa, boqorka geeska, safiirka UK fadhiya dowladda Somaliland, dhammaantiinba salaan sharaf baan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland. Maantana 34 sano kadib ictiraafkii hesheen, hambalyaan leeyahay, especially dadka waddankii jooga ee usoo dhabar adeegay. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka afraad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynayaashii ka horreeyey, intii dhimatay Allah u naxariiso, intii noolna caafimaadka Allah u daayo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu maasha Allah sanadkaa uu joogay geed dheer iyo geed gacanba wuxuu fuulay siday Soomaaliya ictiraaf u heli leyday, suu inoo sheegay. Maasha Allah waynu helnay, inta ka badanna waynu sugaynaa insha Allah bilaahi kariim. Kow ma taagnin, waxaan leenahay garbaha la isqabsado, khilaafka la iska saaro. Maasha Allah waxaan umaleeyaa ictiraafkan wuxuu madeeyey reer Somaliland. Insha Allah bilaahi kariim waxaan leenahay horaa u socno, madaxweynaha hala taageero, halala shaqeeyo. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Waxaan soo dhaweynayaa, aad iyo aad mahad celinayaa inamadii iyo hablihii ka shaqeeyay xafladda qurux badan ee soo agaasimay. Waxaa leeyahay thank you very much. Insha Allah halkaa iyo meel ka badan waynu gaadhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhaynaa Maxamed Ibraahim Jowte.
Marti sharafta ka timid gobollada, bahweynta Great Manchester, dhammaan markii hore dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa safiirka UK ee Somaliland u fadhiya, Siciid, Safiir Siciid, iyo Boqor Cismaan oo Maxamuud, boqorka geeska. Dhammaan marti sharafta kalena waan soo wada dhaweynayaa. Maanta waa maalin farxadda sida wada ogtihiin, oo wiigaganba waxaynu iskaga jirnay dee damaashaad iyo farxad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkaa dalkeenu helay in Ilaahay inoo barakeeyo, wixii wanaag iyo khayr ku jirana Allah ina waafajiyo, wixii shar iyo dhibaato wadana Ilaahay naga faydo. Dhammaantiin de waan soo dhaweynayaa uun, kolley hadal baan meesha kama furnaa, waan iska damaashaadayna, iska farxad. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin sidaa ugu soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin nimcaynu ku jirnaa. Waxa keliya horta u muhiimsan waa midnimo. Reerreerkii iyo hebelhebelkii iyo qabiilqabiilkii waynu ka baxnay. Dalku meel buu wada guuray. Dee sidii dal la ictiraafsanyay baynu u hadlaynaa imika oo dee caalamka ku soo biiray oo qabiil qabiil imika isugu jawaabi mayno runtii. Marka waxaan odhan lahaa waxaasoo dhammi hoostay galeen. Somaliland baa quwaysatay, Qarankiibaa quweystay. Innagu diin iyo waxaan kale laysku xogxoqayo dhan shaqadeenna ma aha. Muhiimaddaynu u soconnaa inaynu caalamka ka mid noqonna bay ahayd. Caalamkiina albaabkii u horreeyey baa inoo furmay. Kuwa kalena Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa in albaabo kaloo badan inoo furmaan oo aynu caalamka kursiga Qaramada Midoobay fadhiisanno. Kollay Xasan imanka gobolladu ku mashquulsan yahay, innaguna waxaynu ku mashquulsan lahay sidaynu kursiga Qaramada Midoobay u fadhiisan lahayn. Marka imaka u jawaabi mayna innagu isaga. Muhiimadda waxa weeyaan target baynu leenahay. Targetkeenuna waa inaynu kursiga Qaramada Midoobay fadhiisanno, Somaliland fadhiisato, calamka tawxiid kale laga lulo, calamaanta dee adduunka uu ka mid noqdo. Markaa cid kasta oo ku mashquulsan gobollo iyo qabiil, inagu waynu ka gudubnay waxaas, waynu ka tallaabsannay. Somaliland guul. Cabdiraxmaan Cirrana waxaynu u hambalyeynaynaa, wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey nasiib u helay. Intaasoo madaxweyne iyo intaasoo iska soo beddeshay waxay ka shaqaynayeen inuu qarankaasi noqon lahaa inuu caalamka ka mid noqdo, laakiinse waxaa maanta nasiibkiisu siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waynu ku hambalyeynaynaa, waynu ku garab istaagaynaa, waynu kula shaqaynaynaa innagoo mida. Allahu akbar baynu leenahay, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waxay daaran tahay dabaaldeg aqoonsigii aynu ka helnay the State of Israel, Benjamin Netanyahu. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantahay, thank you very much. Derbi adagoo ina hor yaallay for the 34 years aynu mari kari weynay ayuu inaga jebiyey. Hadda waxaynu ku soconaa inaynu kursigii United Nationka aynu ma taqaannaa ku fadhiisano haddii Alla idmo. Iminka midda labaad waxaa muuqatay markii derbigii la jebiyey, aqoonsiga aynu helay, dadweynihii reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, gudo iyo dibadba, waxaa la mid inay dadkii mid noqdeen baa ii muuqatay. Waayo waxaa soo baxay canaasiir fara badan iyo dhurwaayo fara badan oo awlayna arki jirin baa nagu soo yaacay meel walba, guda iyo dibadba. Sa aragteen, sal ka aragteen social media. Waxaan arkaya maanta dad yaayaacayo meel ku buubuuqayo leeyahay Burco iyo Hargeysa waxaa ka socda mudaaharaad lagu diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ayna siisay. Bal ka warrama, maanta ka daawariya Facebook Burco. Anaa Burco ma caawa la hadlayay. Burco waa caadi, waxay damaashaad baa lagu jiraa iyo farxad iyo raynrayn iyo dadkiyo mid ah oo midoobay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa Xabashidu waxay ku maahmaahdaa, maahmaah baa jirta Xabashidu ay yidhahdaan "Sinitawaawaq anitanaanag." Ma fahantay? Waxaan filayaa Xasan Sheikh, ninka la yihahdo ninka Xamar xukumay, Xasan Sheikh la yihahdo, loo macneeyo iyo mataqaana haddaa laba kuuroo yahay Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti. Waa kolley Ismaaciil Cumar Geele af Xabashiga wuu yaqaanaa. Waxaan leeyahay sinitawaawaq anitanaanag, magaaladaada Jabuuti ee qashinka iyo bilacadda dhex yaalla ka maydh, ka nadiifa marka hore, and then come and talk to us. Hadalka waa soo gaabinaya saaxiibaya, hadal ba meesha ma yaallo. Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wixii khalad haddii hadal mataqaana hadalka xogaa iga dhacana raalligaada, farxadda awgeed weeyaan. Aad iyo aad kulligii, I love you guys, I love you, I love you guys, kulligii, kulligii waan idin jeclayaa, waan idin jeclahay.
Haddana waxaan inoogu yeedhayaa Ayaan Axmed Mijir. Ayaan, kusoo dhawow Ayaan.
Ladies and gentlemen, today I stand before you to speak about the recognition of the Republic of Somaliland by the State of Israel. Somaliland is not a state born of chaos or extremism. For over 3 decades, it has demonstrated something rare in its region: peace, democratic governance, and stability built from the will of its own people. Since reclaiming its sovereignty in 1991, Somaliland has held multiple democratic elections, maintained internal security, and created functioning institutions without large-scale foreign intervention. These are not aspirations, these are achievements. By recognizing Somaliland, Israel would not only acknowledge a deserving nation, it would help shape a more stable, cooperative, and hopeful future for the Horn of Africa. Let's choose courage over caution. Let's choose partnership over indifference.
And let us choose to celebrate the recognition of Somaliland and for the value we claim to uphold. Thank you to our President, Abdirahman Mohamed Abdillahi. You made my dreams come true to be able to witness the recognition of Somaliland, for our children to live in a world where Somaliland is seen as the beauty she is. So many, so many have sacrificed their lives so we could live in the peace that we do today. May Allah grant our heroes Jannah Firdaus. Ameen. Thank you very much for listening. Somaliland ha noolaato.
Runtii waxaan mar walba qiraynaa arrinka Somaliland ee aqoonsigu inaanu ahayn oo aanu shuqul ku lahayn wax diimeed ee uu yahay arrin siyaasadeed. Muddooyinkan ugu dambeeyey dadku waxay ku mashquuleen oo ay u haystaan in ay tahay diindiin. Diindiin maaha, walaalayaal. Waxaa laga xun yahay oo laga soo horjeedaa waxa weeye qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeenna. Waa inaynu meel weyn uga soo wada jeesanno, waa inaynu dhammaanteen qabcaha isku qabsanno, waa inaynaan cidna u joojin oo aynu ka raacno danaheenna. Waxa aynu muddo dhan oo 34 sannadooda aynu u cararaynay oo aynu u yaacaynay waxay ahayd ictiraaf. Ictiraafka marnaba madaxweynaheenna qiimaha badan kumaynu odhan oo umaynu sheegin dadna ka tag, dadna noogu yeedh, ee waxaynu u dirnay albaab kasta inuu qaraaco. Waanu ku bahansan yahay madaxweynaheennu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Boqorka, safiirka, odayaasha magaaladeeda Cabdilaahi ugu horeeya, adeer Cabdilaahi, salaadiinta kale dhaqanka, haweenweynaha qiimaha badan leh, madashan quruxda badan la bilay, walaalaha iyo dhallinyarada kale ee kasoo qayb qaatay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu habeenkan caawa isugu nimidnay aqoonsiga dalkeennii. Dalkeennii sidaynu ogsoonnahay, 34-kaa saneen jirnay, dalkeennu wuxuu soo maray afar marxaladood oo waaweyn: dib u xoreyn, dib u heshiisiin, dib u dowladeyn iyo dimuqraadiyiin oon maanta ku jirno. Marxaladaha dalkeennu soo maray mid ka mid ah ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Walaalaheenna Soomaaliya waa waddan aynu jaar nahoon walaalo nahay. Walaalayaal baan leenahay, idinkuma maqnina, waan idiin maqannahay. Waxaan idinku maqannahay waa wada dhalasho, walaalnimo iyo inaynu miiska adduunyada wada fadhiisanno innaga oo laba dal oo Soomaaliya. Waddanka haynu sidoo kale xuduudda kala leenahay walaalaheen Jabuuti, oo uu adeer Cabdilaahi sheegay inay maalmahan aan gacan la nahay. Adeer Cabdilaahi waan saxayaa, waxaan leeyahay gacanla waynu nahay, abtina waynu nahay. Oo markaa maadaama oon gacal iyo abtiba isku nahay, waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynahaasina Somaliland dhega u yeesho. Somaliland way tegtay, adduunyada la jaan qaaday. Somaliland laftigeega dowladaha Soomaaliyeedna wuxuun bay tari doontaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga kaga baxayaa, waan jeclahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waan ku faanayaa inaan ahay reer Somaliland. Waa quality-ga iyo tayada dheer dadka kale wanaagsan.
Ictiraaf runtii ninkii buurta dheer igala baxay beerka ku ogsooni. Waxay ahayd horta calankii Somaliland markaynu istaarnay inaynu calankii Israa'iilna ku xijisiino. Runtii aniga hadday tayda noqon lahayd, calankii Israa'iilna waynu saari lahayd. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maanta Israa'iil iyo Yuhuud iyo caynkan iyo diin iyo ma taallo, waa maxaa laydin ictiraafay? Hadday maanta Iiraan noogu soo horeyn lahaydna, dee waxa weeyaan qarax weyn baaba dhici lahaa, iska dhaaf wax kale. Israa'iilna waa markii ugu horreysay maaha, waa markii saddexaad ee ay qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland intaba ay berber istaagtay, geed dheer iyo geed gaaban iyo dhawaaq dheerna u fuushay. 60-kii waa ogeydeen, markii dambe 1988-kii iyo dagaaladii, waa dowladda keliya ee aad u dhaleecaysay una cambaaraysay. Marka innaga runtii dadku imka waxbay fahmeen aad iyo aad, shacabkeenna guda iyo dibadba, in dadka meelaha ka ciiya dee horaa loo dhameeyo. Waxaa la yidhi Nacabku ha iska ciyaane, awrka caynka u giiji. Marka laakiin dhalinyarada YouTube-ka iyo Facebookyada, anugu waxaan kula dardaarmi lahaa, wixii innaga wax inaga sheegaya reer ahaan wax inooga sheegaya, reer ahaan ha ugu jawaabina, reer ahaanna ha u caayina. Reerka waa ka mamnuuc inaynu wax ka sheegno reer. Laakiin Soomaaliya iyo Somaliland ciddiina taageerta iyo ciddii naga soo horjeesata loo joojin maayo. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu Ilaahay ku garab galo, innagana midnimo iyo wadajir aynu gacmaha is wada qabsanno. Nin baan keliyana hadalkiisa aada ugu bogay, ninka la ydhaha Ceegaag, oo wuxuu matelaa ruwaayadaha yare googooska ah. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "War annagu dee maanaan doonayn," buu yidhi, "ictiraaf maan doonaynay, islaamnimo maanaan doondoonayn. Guri islaamnimo laga bixiyaana ma jirta," buu yidhi, "adduunka." Waa runtii. Marka ninkaasaan runtii aada ugu bogaadinayaa iyo dhallinyarada kale YouTubada heesaha. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Israa'iil salaan guddoon kaaga timi Somaliland, Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Aad iyo aad kolley raggii hadalku way iga dambeeyaan. Waad salaamantihiin dhammaantiin, mudaniyo marwada. Somaliland guul.
Arrinta maanta aynu u joogno halkan runtii waxa weya waa dareen celin. Dareenkeenna ayaynu muujinaynaa. Arrinaynu wax badan sugaynay oo aynu u dhabar adeegnay ayaa albaabkii koowaad inoo furmay. Albaabkaa koowaad magac inooguma qornayn, cid gaarana inooguma qornayn. Waxay ahayd inuu noqdo dad waddan kasta oo adduunyada ka mida inuu ahaado ayuunbay ahayd. Inuu muslim yahay inooma qornayn, inuu gaal yahay inooma qornayn, diintu haystana inooma qornayn oo shardi ama condition ugamaynaan dhigin. Warqad baynu qornay, madaxweyne kastaana qorayey, adduunyada loo qorayey, waxaana laga dalbanayay ictiraaf. Shuruudihii dowladnimo ayaynu buuxinnay, nabad ayaynu samaynay, horumar baynu samaynay, waxaynu samaynay wax alliyaalo wixii dowlad looga baahnaa ayaynu samaynay. Ciidan ha noqdo, militaria ha noqdo, dhul aynu xukunno ha noqdo, system kala dambeeyo oo baarlamaan iyo golo xukuumadeed leh ha noqdo, doorasho aan lagaba gaadhinba geeska iyo Afrikaba aan cidi ka samaynin oo weliba transparency oo si fiican oo xalaala u socota ha noqoto. Dadka qaarkii way yaabayaan markaad tidhahdid muddadaasi ayaanu maraynaa, lix madaxweyne aanu maraynaa. Marka waddan waxaynu noqonnay ka dhex widhwidhaya meel gebigeeduba dhooqa ah oo ay ka jiraan xasarado ay ka jiraan, oo ama ha noqoto xasarad la xidhiidha dhinaca xukunka oo dadka qaarkii marna da'da loo bedelayo oo la leeyahay da'dii buu gaadhay si uu sii joogo distoorka daaqadda laga tuurayo la bedelayo, marna la bedelayo teeramkii lagu heshiiye distoorka ku qornaa qof loo bedelayo qof dartii oo sidii shaarkii qofka loo talayay oo kale ah ayaa darisi nala ah. Waxa weeyaan geeska Afrika meel xaaladeedu noocaa tahay baynu nahay. Waxa weeyi waxaan leeyahay runtii nidaamka ama dowladda koonfur ka jirta, dadka shacabka ee koonfureed ee xariirta ah waxba kama sheegayno, laakiin kolba sistamka ka jira meelahaasi ayaynu inagu ishaynaa. Marka waxaanu leenahay madidee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha madhan. Taasi waxa weeye halkudhageennii weeye asalka ahaa. Innagoo tan ka taag daran, ka liicsan ayay layna jabin waayey. Innaga oo aan niyadda xataa ictiraaf ku haynin ayaynu isdhiibi weynay. Maxay odhan jirtay Soomaalidu? Qoolley qoorqabasho biyaha kuma cabto. Yacni qof la qasbay oo maxaa samee la yidhi ma soconayso. 100,000 buu kani qabaa, kanaad arkaysaan 100,000 buu qabaa. Dhagal loogama tegayo, kan lagama tegayo, kan lagama tegayo.
Arrinta meesha taalle kale waxay tahay, abkuu doono ha sheegto, abkuu doono, kelmaddaa hoosta ka xariiq, abkuu doono ha sheegto, waxa uunba ehel ii ah qofkaan afaqaano ee si wax iila arkaaye ujeeddana midayso. Qofkaasi ayuun baynu wax la qabsanaynaa, ciduu doona ha ahaadee. Arrintu diin ma taagna. Berri haddii sidii ninkii odaga halkaa ka sheegay aad qolo kale la mid noq oo haddaynu Hindiyayna ictiraaf lahaydna, maxaa layna odhan lahaa talo? Iyagana ma loo abtirin lahaa? Iyagana maxaa la odhan lahaa haddii dad Buddhism ina ictiraafaan ama dad si kale haddayna ictiraafaan? Talo maxaa la samayn lahaa? Dowladaha iyagu maanta dagaalka ugu weyn inagula jiraana lecture inooma jeedin karaan, duruus inama siin karaan ay inaga siinayaan xidhiidhka aynu Israa'iil la yeelanayno, duruus ku saabsan inama siin karaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxa weeyaan qofkii wanaag inoo sameeyey qalooshaynu ka ognahay, qofkii xumaan inoo sameeyeyna waynu ognahay. Qofna inagu xumaan kuma samaynayno. Cadaalad, cadaalad, cadaalad baa inoo ballana. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii innagoo ku sii dhow gebagabadii, waxa aan hilmaamay oo aan rabaa inaan idin xasuusiyo runtii guddidii soo qabanqaabisay ee mar walbana u joogtaa in ay community-ga isku duubto, ka farxiso, inaynu u mahadnaqno ayaynu ilownay. Marka guddidaasna sacabka ha loo tumo. Waad mahadsantihiin. Runtii hawl fiican baad qabateen. Xafladda quruxda badan leh ee bilan ee maanta ina kulmisay iyagaa Ilaahay ka sokow inoo suurageliyey. Sidoo kale guddidii qabanqaabada Somaliland ee sanad walba iyagana ee community-ga ee dhallinyarada ahna inaynu u mahadnaqno weeye. Sacabka ha loo tumo. Waad mahadsantihiin idinkuna. Imigiyo haatanna yaa la sugayaa ayaad isweydiinaysaan. Runtii ha layla soo dhoweeyo Boqor Cusmaan Maxamuud Buurmadow, boqorka geeska.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Beryahan waxaan isyaa daawun bal miidhiyaha muddo ka naso. Weli raggii nasin lahaa baanan hayn. Qoladii dhaqanku madaxay geedka kula joogtaa, kula jirtaa sidii geed, sidii gaadhi la baarkin gareeyeyo. Waxaa gantaalayna ka soo dhacaya wax mar qura wax rida baanu kalaana. Marka markuu mikrofoonku igu bato, waxaan haddaa muddaha ka naso. Qoladan reer Manchester caawa anigoo daalanba oo ka imi London, waxay igu khasbeen inaan caawa haddana ka soo qayb galo halka kan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay reer Manchester caawa dadkoodii mudanka ahaa iyo mahuraanka inay halkan joogaan. Waxaana filayaa xafladaha u ballaadhan ee lagu qabso Ingiriiska inay tani qayb ka mid tahay, kuwii ugu dadka badnaa ay tahay. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aniga iyo oday la yidhaahdo Aadan Soomaali, beriga hore Aadan Sawaaxili la odhan jiray, laakiin hadda wuu ka tegey Sawaaxiliginimada, Soomaali buu noqday, baa xaggaa iyo Shafiil idinka soo kicitinay. Waxaan u malaynayaa hadalka maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego. Galabta war dhiilada baa soo dhacay. Wuxuu ka yimi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka aad lahaydeen gacal baynu nahay oo xidid baynu nahay ayuu ka yimi. Waxaynu ognahay fidmadaas gobolka Salal ka taagan iyo Awdal inuu isagu ka markhaati ahaa, isagu inuu cidda waday ahaa baa wada ogtihiin. Maalintuu bilaabay hadda la yidhahdo waxbaa fooste la isku riixaaye, uu soo riixay odayaasha masaakiinta ah ee gandaha la yidhaahdo ee wadaadka yaree Ciise horjoogaha u yahay uu ka soo dhaqaajiyey meel nabdoon oo Dir Dhabe la yidhaahdo. Anuu maalintiiba waa anigii hadlay, waxay war bahasha dagaalka Ismaaciil Cumar Geellaa wada. Wareerkaa Samaroon waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay, gacan ha la siiyaalay, dheg layma dhigin.
Hadda waxaad mooddaa dadkii inuu isoo gaadhayo. Wuxuu galabta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, dadka la xasuuqayo ee Ciise ee lagu soo duulay waan u hiilinayaa. Macnaha awal dagaalkii inta yar aanu ku arkaynay Somaliland o dhan maanta way aragtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka wado, inuu dhiigga wado, inuu dhagarta wado. Maataa la laayuu yidhi. Waxaan doonaynaa inaynu cid walba u sheegno, Ilaah baan idinku dhaarshee, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee goondhatida iyo golxabku sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman, walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa layidhi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hilna, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay Samaroon hadday wax dulmayso, innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin. Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaa nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii bedelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiye dowladnimada ka ilaaliye, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin, Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin, annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay, xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dir Dhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynayo safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay, dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheedhay, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladdaa haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabyo wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegaskiyo nabarradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haru shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqurka shaydaanku, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye.
Dhulkoo nabada weer la isku noconaadi ma aqaan. Dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuuti maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad saynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa kusoo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimada. Culimada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi waa iskaga ridayaa. Waxaan arkayay wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa daarooda ina maagayay sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaalina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna tahdo. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaayeen, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayaan. Gabdhihii doorbu wuxuu yidhi bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay, hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray, wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegayo. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahida u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habra wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keento, iyana uu khiyaamo, uu ka abaalka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno. Labadan casho waxaan arkayay dadkii reer Somaliland ashqaraar ku jirta culimmadaynu ugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan idiin sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayn. Amiirkayguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadlo, nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasha jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka khaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo medhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahay dowladdeenna dowlad culimada Iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada, cid walba u dhagay nugul ilintaynu uga gelaynaa. Reerka la yidhaahdo Isaaqa dhaqanka waraabuhu leeyahay. Baalka la yidhaahdo waraabuhu mid waliba waa labiya dededig. Marka xeer buu leeyahay, isma hor maro, isbarbar socdaa. Ka horreeyadda markaa waxaa ku dhaca isagaa mas-uulka ah marka hadduu hormaro, moogtahay. Marka mashaayiikhdeenna waxaan leenahay, war idoorku waa waraabayaalaha, hormarina. Dhibaatada halkaa ka dhacda ee idinku dhacda, dee sidii aadan sunna carari doontaan oo ka bixi doontaan xaydaanka haddaad dadka ka horraysaan. Waxaan leeyahay aan isbarbar soconnana culimadeenna iyo dowladdeenna iyo intaynuba intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay maalmaha kan raalliga ahaa meelda ku dheereeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo le walaalayaal mar qura soo noqda. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayoo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba wuu nacaayey. Warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, kaxunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanadii kululayd baanu u furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yara daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo, walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaanka ku soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay waqtigaaga wuu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaanu waxyagii soo daadinno soo noqon mayno. Shalay waa maqlaysay nin la yidhahdo Nigel Farage oo xisbi haysta oo Ingiriiska baan shalay la kulmay. Kolkaan shalay la kulmay ninkaasi wixii 20 sannadood baa Somaliland aan ictiraafkeeda ka shaqaynayo oo aan taageersanaa buu yidhi. War bahalkii Israa'iil buu inala galay, kaa cunsuriga ahayna mar hadduu ina oggolaaday, ya waxaan leenahay dee u footeeya Nigel Farage ninkaasi hadduu ina codaan bahalku maanta sanadka meeshii inala galo. Nimankii Labourka ahaa aynu intaa u foodaynay kursigii Security Councilka, ciddii u horreysay ina ku afxumaysay ee tiri midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa, soo iyaga ma ahayn? War adeerayaal, ninka anigu dhowr arrimood baan ku arkay. Waxaan la yidhaahdo markaanu sheekaysanay waxaan ogaaday inaanu oggolayn waxa kan dumarkan isguursanaya iyo raggan isguursanaya iyo shuqulada xun iyo waxaan carruurta hadda lagu bilaabay wuu ka soo hor jeedaa. Taa waxaan leeyahay malaa wuu idinku faraqaboobaan doonaa. Tan kale, ninka taagan isagaan waxba hayn 20 sano inay taageerayey. Waa bal doorashada waxa weeyaan siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq aan kuu xoqe, maaha iska taageero khaliya. Ninkaa dhabarkaynu u xoqaynaa soo maaha Nigel Farage? Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa arrintii kalean ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaanan intaa in ka badnaa idin dhegaysan karin, waqtigu iska cidhiidh yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii dowladdeenna uu hogaaminayo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dadaal badan bay u gashay ictiraafka. Albaabo badan ayay garaacday. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay maalmo dhaweyto inuu 100 iyo dhowr iyo 90 dal uu qoraal lagu diray. Ilaahay waa ku guuleeyey inuu ictiraafka horraantiisii aynu helno oo ayna ictiraafto State of Israel. Ictiraafka oo sidaa wada og tihiin aynu waddo dheer u soo marnay oo inagu qaatay muddo 34 sannadooda, albaabkii ugu horreeyeyna ay naga furtay dowladda Israa'iil. Runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa, waanaynu ugu mahadnaqi, waanaynu ugu abaalgudi doonaa biidni Illaahi tacaala. Waddamo badan oo insha Allah soo raaci doona oo iyaguna ictiraafkeenna ku dhawaaqi doona insha Allah way jiri doonaan oo waddaday ku soo jiraan biidni Illaahi tacaala. Dowladdu adduunyada way inoo soo jeedaa, adduunyadu maanta way inoo soo jeedaa. Waxaa ogtihiin madaxweynaheennu inuu ka qayb galay shir ka dhacayay waddanka Switzerland, magaalada la yidhahdo Davos.
Madaxweynuhu runtii waxa uu la kulmay oo kulamo la yeeshay dadkan dunida ku nool intii siyaasadda iyo dhaqaaluhuba ka go'ayeen. Taasi waxayna tusaysaa inay adduunyadu inoo soo jeedo, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaaleba. Dhaqaale inagu dooni mayno mid aynu dadku ayna siiyaan, oo siduu madaxweyneheennu caddeeyey, inagu dhaqaale baryi mayno, cidnaba dhaqaale ka baryi mayno, odhan mayno nacaawiya. Waxa aynu ku gorgoortamaynaa waxa weeye waxa aynu haysanno. Dalkeenna meel la qiimo ahi adduunyada ma jirto ama way yar tahay, marka laga soo bilaabo locationka aynu degannahay ee Ilaahay inagu abuuray ee istraatiijiga ah, badda Cas inaynu ku leenahay xeeb intaa leeg, inaynu leenahay khayraad macdaneed, mid batrool, mid beereed, mid xoolo iyo mid badeedba. Khayraadkaas aynu leenahay oo aynu iminka, insha Allah biidni Illaahi kariim, aynu dhowaan la soo bixi doono, cid intaa leh oo adduunyada ahi ma jirto. That means waxaynu nahay dalka adduunyada ugu taajirsan, the richest country in the world baynu nahay. Manchester runtii waa magaalo qiimo badan. Sida aan ku waraystay, waxaa degan jaaliyad ballaaran oo reer Somaliland. Waxa aan kula talin lahaa in aad ku dhiirataan siyaasadda, inaad ka qayb gashaan oo at least aad la soo baxdaan councillors kuwa dowladda hoose. Waa samayn karaysaan. Markaan anigu waraystay cadadka aad ku degan tihiin, wuxuunbaa u baahan tihiin, waxa unbaa u baahan tihiin inaad isku gacan noqotaan, isku tala noqotaan, sidaa markaa aad kula soo baxdaan xildhibaano golaha deegaanka, ka baarlamaankana waa gaari doontaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa idinkala soo qayb galo. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, aadna waa ugu mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.